Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada wararku waaweyn Soomaaliya caalamka ee warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobada aad ku daawo doontaana waxaa ugu dooroon kulamo xal loogu raadinaya khilaafka siyaasadeed ee ka dhexeeya madaxweynaha Puntland iyo mucaaradkiisa oo ka bilaabanaya magaalada Garowe ee maamulka Puntland. Faahfaahino dheeraada ayaa waxay kasoo baxayaan dagaal ka dhacay degmada Ceel Berde ee gobolka Baay. Dowlada federaalka ee Soomaaliya, Midowda Afrika oo ka wada hadlay xasilinta deegaanadii laga xoreeyay Al-Shabaab. Dibaddan waxaad ku daawan doontaan duqeyn ay geysteen militariga Falastiin oo dhaliyay khasaaro iskugu jira dhimasho dhaawac. Qodobadaasi qodobo kale ayaad ku daawan doontaan. Kusoo dhawaada warka kooban ee Hiiraanweyn. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 3da Julaay sanada 2023. Waxaa warka kooban halkan si toos idinkala socodsii doonta Iqra Cabdulaahi Cismaan ee kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Haddii aan ku bilowno, magaalada Garowe ee maamulka Puntland waxaa kusii qulqulaya wafuud kala duwan oo wada xal u helida khilaafka siyaasadeed ee madaxweynaha Puntland iyo mucaaradkiisa ka dhexeeya, kaasi oo gaaray dagaal toos ay ku dagaalameen magaalada Garowe ee maamulkaasi Puntland. Siyaasiyiinta iyo odayaasha dhaqanka ayaa ugu horeyn dhexdooda ka wada xoojinta sidii ugu habboon ay ku wajahayaan waanwaanta ay ka bilaabayaan, sida ay u miro dhalin lahaayeen, natiijada ay ka filan karaan dhexdhexaadintooda. Isimada qaar ayaa waxay ka kala tageen gobolada Mudug iyo Bari, halka qaarkood ay joogaan gobolka Nugaal. Siyaasiyiinta qaar ee waawaanta qeybta ka ah ayaa maanta lagu wadaa in magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland ay gaaraan. Islaam Bashiir Islaan Cabdule iyo madax dhaqameedyo la socday ayaa ka tegay gobolka Mudug ayaa magaalada Garowe ka bilaabay kulamo hordhac u ah uu la qaatay isimada ku sugan caasimada dowlad goboleedka Puntland. Khilaafkani u dhexeeya xukuumadda madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni iyo mucaaradka ayaa ka bilaabmay doorashooyinka dadweynaha, furista dastuurka iyo ballaarinta xisbiyada ka qeybgalaya doorashooyinka. Faahfaahino dheeraada ayaa waxay kasoo baxayaan dagaal ka dhacay degmada Ceel Berde ee gobolka Baay, kaasoo u dhexeeya ciidamada Itoobiya ee ku howlgala magaca ATMIS iyo kooxda Al-Shabaab. Dagaalkani ayaa yimid kadib markii kooxda Al-Shabaab ay weerar arbushaad ah kusoo qaaday saldhigga ciidamadaasi ay ku leeyihiin degmada, waxaana kadib dhacay iska horimaad toos ah. Eela dadka deegaanka ayaa sheegay in xubnaha Al-Shabaab ay markii dambe madaafiic ku garaaceen saldhigga, kadibna ay u jawaabeen ciidamada Itoobiya. Wararka ayaa intaasi waxay ku darayaan in dagaalka markii dambe ay ku biireen ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed, taasi oo keentay in dagaalku uu sii qaraaraado. Macadda khasaaraha rasmiga ee ka dhashay dagaalkan iyo weerarkii ka horeeyay, kaasi oo xalay si weyn looga maqlay guud ahaan degmada Ceel Barte iyo deegaanada u dhowdhow. Xaaladda ayaa weli aada u kacsan, waxaana lagu soo waramayaa inay Al-Shabaabkii weerarka soo qaadeen ay dib u laabteen kadib saacado ay dagaal ka wadeen halkaasi. Sidoo kale ciidamadii Itoobiya kuwa Koonfur Galbeed ayaa maanta isku fidiyay duleedka degmada, halkaasoo ay ka wadaan howlgallo ay ku baadigoobayaan xubnihii weerarka soo qaaday. Ceel Berde ayaa waxaa toddobaadyadii ugu dambeysay weerar ka geysanaya kooxda Al-Shabaab oo weli ku xoogan deegaanada hoos yimaada degmadaasi. Si kastaba, kooxda Al-Shabaab ayaa bilihii lasoo dhaafay sare u qaaday beegsida ay ku hayso xeryaha ciidamada dowladda iyo kuwa ATMIS ee ku yaala gobolada dalka. Waxaa magaalada Muqdisho, caasimada dalka, kulan gaar ah ku yeeshay wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi iyo gudoomiyaha Golaha Midowga Afrika ee ATMIS, kaasi oo kulankaasi diiradda lagu saaraya xasilinta deegaanadii laga xoreeyay ururka Al-Shabaab. Waxaa magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya kulan gaar ah ku yeeshay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi iyo wakiilka gaarka ah ee gudoomiyaha Golaha Midowga Afrika u qaabilsan Soomaaliya ahna madaxa ATMIS Danjire Maxamed Al Amiini, oo ay weheliyaan taliyaha ciidanka ATMIS iyo taliyaha booliiska ATMIS. Kulanka labada dhinac ayaa waxaa looga hadlayay dadaalada dib u heshiisiinta iyo xasilinta ee ka socota deegaanada cusub ee dhowaan lagu xoreeyay Al-Shabaab, kuwaasi oo ku yaala gobolada dalka. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa u mahad celiyay madaxa howlgalka ATMIS ee taageerada ay siiyaan Soomaaliya iyo ka caawinta dagaalka ay kula jiraan Al-Shabaab.
Dhankiisa, gudoomiyaha Golaha Midowga Afrika u qaabilsan Soomaaliya ahna madaxa ATMIS, Danjire Maxamed Al Amiini, ayaa sheegay in ciidamada ATMIS ay xoojin doonaan wada shaqeynta kala dhexeysa ciidamada dowladda inta ay ku sugan yihiin Soomaaliya. Soomaaliya ayaa haatan waxaa ku sugan ciidamo kumanaan gaaraya oo ka socda qaar ka mid ah wadamada Afrika, iyagoo ku howlgala magaca ATMIS kana taageera dowladda Soomaaliya dagaalka ay kula jirto Al-Shabaab. Qodobadii gudaha ayaa soo daawateen, balimikana akhbaaraadka caalamka qodobka ugu doorka roon ee maanta. Militariga Israa'iil ayaa ugu yaraan 10 weerar oo duqeyn ah ka geystay Daanta Galbeed, waxaana ka dhashay dhimashada ugu yaraan saddex ruux, halkii ay ku dhaawacmeen tiro intaasi ka badan. Saraakiisha caafimaadka ee Falastiin ayaa sheegay in aroornimadii hore ee maanta oo Isniin ah dhowr gantaal ay ku dhaceen goobo kala duwan oo ka mid ah magaalada Jenin ee Daanta Galbeed, inkastoo uu khasaaraha intaasi ka badan karo. Dadka ku dhaawacmay qaarkood ayaa xaalad adag galay kadib markii waxyeelo daran ay kasoo gaartay firirka duqeyntii ku dhacday goobaha ay joogeen. Dhaqaatiirta ay kiiskooda gacanta ku haysa ayaa rajo weyn ka muujiyey in ay la tacaalayaan xaaladooda. Israa'iil ayaa muddooyinkii dambe kordhisay duqeynta ay ka geysanaysa Daanta Galbeed, iyadoo sheegtay inay duqeyntaasi inteeda badan ay ku beegsatay saraakiil ka tirsan Xamaas, balse ururkaasi ayaa ku tilmaamay hadalkaasi waxba kama jiraan. Warkii koobnaa aad kala socoteen maanta ayaa intaasi ku dhan. Warkan warka xigintaan ku kulmi doono, sidaasi nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo. Daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#.